Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah safiirka dalka Turkiga u jooga waddanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo uu ka socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee soo gabangabaynta wejiga koobaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ugu yeeray mucaaridkiisu inay yimaadaan magaalada Kismaayo si loo galo wadahadallo la xiriira doorashooyinka. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ku dhawaaqay go'aamo culus kadib qaraxii lagu laayay shacabka ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha magaalada Beledweyne. Saameyn ka dhalatay durbadiiba go'aankii dhowaan ka soo baxay Midowda Yurub ee ka dhanka ahaa waddanka Soomaaliya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladaha Maraykanka iyo Kenya oo kala saxiixday heshiis dhanka difaaca. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya waddanka Soomaaliya Ibrahim Met Yekli. Safiirka Turkiga oo ka soo baxay magaalada Muqdisho islamarkaana soo gaaray Dhuusamareeb ayaa waxaa la socday oo kulanka madaxweynaha ku wehlinayay taliyaha dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliya ee Turkisom, sarreeye guuto Sabaaxatiin Kalkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiintani kala hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaana dhanka amniga oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Soomaaliya ayaa kaga mahad celiyey dowladda Turkiga taageerada ay mar walba la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku jira halganka dib u xoreynta iyo dowlad dhiska waddanka. Dhankiisa danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya waddanka Soomaaliya Ibrahim Yekli ayaa bogaadiyey dadaalada ay dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya ugu jiraan ciribtirka kooxaha khawaarijta ah ee diidan nabadda iyo horumarka waddanka Soomaaliya. Safiirka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Turkiga uu door wanaagsan ka qaadan doono xaqiijinta Soomaaliya nabdoon, horumarsan, islamarkaana ka caagan argagixisada. Safiirka dowladda Turkiga ayaana u tegay magaalada Dhuusamareeb si uu u dhiirigeliyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee haatan dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Waana mas-uulkii ugu horreeyey ee ka socda safaaradaha ajanabiga ee booqanaya furiimaha dagaalka ee dowladdu ay kula hardamayso kooxda Al-Shabaab, taasoo muujinaysa garab istaagga Turkiga ee dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Turkiga ayaana kaalin militari ku leh dagaalka hadda lagula jira argagixisada Al-Shabaab, isaga oo saadka iyo tababarkaba siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halka sidoo kalena uu dusha sare kaga taageeraya howlgallada socda diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee ciidamada cirka Turkiga. Diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga ayaana wacdara ka sameeyay howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee bartamaha sanadkii hore ka bilowday deegaanada maamulka Hirshabeelle, halkaasoo dhulkii ugu badnaa looga qabsaday kooxda loogana dilay dagaalyahano kor u dhaafaya ilaa 3000 oo qof, sida ay shaacisay dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo hogaaminaya dagaalka dalka looga ciribtiraya Al-Shabaab islamarkaana saldhig ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ayaa dib uga soo laabtay dalka Jabuuti, Halkaasoo uu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaana shaqadiisa oo dhan iskugu geeyay hogaaminta dagaalka. Muddo ku dhow 2 bilood ayuuna degan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo dagaalkii ugu cuslaa uu ka socdo, islamarkaana la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo Shabaabka meelaha farakutiriska ah weli ka jooga Galmudug. Qorshaha madaxweynaha ayaa ah in Shabaab ka jooga Galmudug lasoo afjaro, markaas kadib ay u guuraan deegaanada kale ee kooxdu ay ku harsan tahay ee dalka, sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo iyaga lagu wajihi doono wejiga labaad ee dagaalka oo ka abaabul iyo awood badan wejigii koowaad, islamarkaana ay ka qayb galayaan dalalka loogu yeeray safka hore, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa eedeymo culus u jeediyey mucaaridkiisa, isagoo sheegay inay kasoo horjeedaan horumarka guud ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha mucaaridka ah ay ka shaqaynayaan dib u dhaca iyo burburka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aragtidaasi ay tahay mid khaldan, islamarkaana ay Jubbaland hadda u baahan tahay midnimo iyo dad u diirnaxaha mustaqbalkeeda, sida uu ku dooday hogaamiyaha Jubbaland. Waxaa kale uu intaa kusii daray inuu ogol yahay dhaliisha maamulkiisa, uuna qaadanayo wixii talooyin ah ee uga yimaada dadka isaga kasoo horjeeda. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay xubnaha mucaaridka kuwa ee ku sugan magaalada Nairobi inay yimaadaan magaalada Kismaayo ee fadhiga u ah maamulkaasi, kuna soo bandhigaan fikradahooda iyo waxqabadka ay sidaan. Axmed Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay in xalka uu ku jiro midnimo iyo in laga wada tashado aayaha dambe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Hadalkani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo haatan xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay Jubbaland, waxaana usii dheer dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee Jubbooyinka. Maamulka Axmed Madoobe oo magaalo xeebeedka Kismaayo fadhiya muddo 13 sano ka badan ayaa inta badan la kulmaya mucaaradad xooggan, iyada oo maamulkiisa lagu dhaliilo dib u dhaca dhanka doorashooyinka marka loo eego dowlad goboleedyada kale ee ka jira dalka. Axmed Madoobe ayaana sida boqortooye iskaga fadhiyaha kursiga madaxtooyada maamulka Jubbaland, taasoo ay kasoo horjeedaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo Gado, oo ay doonayaan in doorashooyin hufan laga qabto magaalada Kismaayo, Axmedna uu kursiga ban. Dhinaca kale, hadalka Axmed Madoobe ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii dambe magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi ay iska abaabulayeen mucaaridka kasoo horjeedaha xukunkiisa, kuwaasoo dalbanaya in la qabto doorashooyinka maadaama uu dhammaaday bishii hore muddo xileedka Axmed Madoobe. Axmed ayaa hadda kursiga ku fadhiyaha hal sano oo muddo kordhina, islamarkaana ay u sameeyeen baarlamaanka maamulka Jubbaland, iyada oo laga dhigay muddo xileedkiisa 5 sannadood halka uu markii hore ka ahaa 4 sano. Sida uu qabo dastuurka maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe hadda iskuma soo sharixi karo mar kale xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, maadaama uu soo hayay muddadii uu dhigayay dastuurka. Hase ahaatee, waxa uu doonayaa inuu ka ansixiyo Axmed baarlamanka maamulkaasi sidii looga saari lahaa dastuurka qodobka xadidayaha muddada uu xilka hayn karo shaqsiga amaba uu tartami karo, iyadoo laga dhigi doono in qofku abadanba uu soo tartami karo kursiga madaxtooyada. Qaar ka mid a mucaaridka Jubbaland ayaa hadda u arka hadalka Axmed Madoobe ku jees-jees, maadaama uu horay qaar ka mid aha siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kakan ugu diiday inay kasoo degaan ayriboorka magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo hadda ku sugan deegaanka Teedaan ee gobolkaasi ayaa ku dhawaaqay go'aamo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
kadib qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyn ee ay ku laadeen dadka shacabka ah. Cali Jayte oo ka qayb galay kulan loogu ducaynayay dhammaan dadkii ku geeriyooday xoreynta gobolka Hiiraan ayaa cilaamiyey dagaal hor leh oo ka dhana kooxdaasi. Ninkani oo hadda hogaaminayaha ciidamo macawisley ah oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa wacad ku maray inuu u aargudi doono shacabkii lagu laayay magaalada Beledweyn, islamarkaana uu ka dhabayn doono go'aankiisa cusub. Cali Jayte waxa uu sheegay in qof Shabaab uu dilay ka tacsiyeyntiisa uu mar hore go'aan ka gaaray, islamarkaana uu u aargudayo. Haddana waxaa igu ballana inaan u aargudo kuwii ay ku laayeen magaalada Beledweyn, ayuu ku yidhi hadalkiisa guddoomiyihii hore ee maamulka gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in Al-Shabaab ay suurad xumaynayaan diinteenna, balse loo baahan yahay in la iska dhiciyo oo meel looga soo wada jeesto. Hadalkiisa waxa uu ku yidhi Al-Shabaab waa diinku dheel oo diinta ayay dadka nacsiinayaan. Waxaan arkay oo diyaarad isla raacnay aabba labadiisa wiil Shabaab ka raaceen oo ka soo watay, markaasuu igu yidhi hadda TV ayaa guriga u yaala, canjalado muusig ah ayaan u shidaa, wayna ku ciyaaraan, alxamdulilaahi. Bal arag heerka aabbahaas ay gaarsiiyeen kooxda arxanlaawayaasha, sida ay diinta u dhibaataynayaan ee aan la dagaalno, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Waxaa kale uu ugu baaqay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan ficilada guracan ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku biiraan dagaalka hadda socdaha si loo soo gabagabeeyo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo dhowaan hadda wadahadal la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qanciyey inuu kusoo laabto dagaalka, halkaasna uu kasii wado halgankii uu kula jiray kooxda Al-Shabaab. Hiiraan ayaa ka mid a meelaha lagu jabiyey Al-Shabaab, waxaana weli ka socda gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda, kaasoo ay iska kaashanayaan dowladda iyo dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa gaari laga soo buuxshay walxaha qaraxaha oo ay ka fulisay gudaha magaalada Beledweyn waxay ku dishay ilaa dhowr iyo 20 qof oo shacab ah, halka kontomeeyo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantoodba ahaa dad aan waxba galabsan islamarkaana aan wax shaqaa ku lahayn dowladda amba ciidamada. Hiiraan waxay ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ee uu ka bilowday wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab bartamaha sanadkii hore ee 2022, iyadoo beesha Xawaadle ee degan bariga gobolka Hiiraan ay ku guulaysatay inay dhammaanba deegaanadeeda ka saarto kooxda Al-Shabaab kadib markii ay la gashay dagaal adag oo nafhurnimo ah. Cali Jayte ayaa intaa kadib waxay iskhilaafeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo laga qaaday xilkii guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, waxaana intaa kadib isna uu joojiyey dagaalkii uu kula jiray Al-Shabaab kadib markii ay beeshu xoreysatay deegaanadeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan kula shiray magaalada Maxaas Cali Jayte, kaasoo lagu qanciyey inuu sii wado halganka ka dhanka kooxda ilaa inta laga xoreynayo guud ahaanba waddanka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay go'aanka Midowda Yurub uu ku hakiyey taageerada gargaarka Soomaaliya inuu uga sii dari karo cunayarida ka jirta waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa yidhi tani waa wax si cad noo khuseeya, xaaladdu weli waa halis, ku dhowaad 4 milyan oo muwaadiniinteenna ah ayaa weli loo tixgelinayaa inay cunto yari hayso, iyadoo 20% dadka oo dhan ay hadda barakaceen. Ku dhowaad 1 milyan oo qof iyo 1.5 milyan oo carruura ayaa halis ugu jirta nafaqo xumo, marka taasi waa xaalad aada u adag, ayuu tilmaamay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka. Guddoomiyaha hay'adda Sodma waxa uu sheegay in Soomaaliya ay haatan isku diyaarinayso saameynta duufaanta El Nino oo la sheegay inay ku dhufan karto qeybo ka mid ah magaalooyinka dhaca xeebaha waddanka.
Soomaaliya waxaa soo food saaray daadad xooggan oo ku dhowaad barakiciyey 1 milyan oo qof. Dhibaatooyinka soo socda iyo fatahaadaha ayaa barakicin doona dad intaa ka badan ku dhowaad 50%. Dadka waxay halis ugu jiraan cunto yari, waxayna u baahnaan doonaan gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah, ayuu tilmaamay. Maxamuud Macalin Cabdulle waxa uu sheegay inay halis tahay in deeqbixiyaasha iyo beesha caalamku ay go'aansadaan in la hakiyo gargaarka Soomaaliya, isagoo tilmaamay in go'aankaasi uu si dhab ah u saameyn doono dadka nugul ee Soomaaliyeed. Iminkana Nairobi haddii aynu eegno, Maraykanka iyo Kenya ayaa waxay magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen heshiis cusub oo dhanka difaaca ah. Heshiiskani oo looga dan leeyahay in lagu xoojiyo la dagaalanka argagixisada ee Bariga Afrika iyo in taageero loogu muujiyo dadaalada ay Kenya ku doonayso inay ku hogaamiso howlgalka dhinaca amniga ee Haiti ayaa waxaa ku gaaray magaalada Nairobi labada wadan. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin iyo wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa qalinka ku duugay heshiis soconaya muddo 5 sannadooda. Xoghaya Austin ayaa sheegay in Maraykanka uu uga mahad celinayo Kenya hogaaminteeda ku aadan xalinta duruufaha amni ee gobolka iyo weliba kuwa caalamka. Sidoo kale waxa uu uga mahad celiyey doorka hogaamineed ee Kenya ee ku aadan ciidamada caalamiga ah ee isku dhafka ee la doonayo in ay u soo celiyaan xasiloonideedii Haiti. Xoghaya Austin ayaa sheegay in Maraykanka uu uga mahad celinayo Kenya hogaaminteeda ku aadan xalinta duruufaha amni ee gobolka iyo weliba kuwa caalamka. Sidoo kale waxa uu uga mahad celiyey doorka hogaamineed ee Kenya ee ku aadan ciidamada caalamiga ah ee isku dhafka ee la doonayo in ay u soo celiyaan xasiloonideedii Haiti. Austin ayaa toddobaadkii hore isagoo ka qayb galaya kulan duceed ka dhacay New York intii uu socday shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inay kala shaqeynayaan Koongareeska Maraykanka sidii loo ansixin lahaa lacag gaaraysaha $100 milyan oo oo lagu bixinaya howlgalka Haiti. Austin oo ka hadlaya arrinta gobolka ayaa soo hadal qaaday ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowladda Maraykanku ay si gun dheer u qiimeynayso iskaashiga kala dhexeeya Kenya ee ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Austin ayaa intii uu ku sugnaa Jabuuti waxa uu aada ugu ammaanay ciidanka Soomaaliya iyo horumarada ay ka sameynayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee waxa uu ka digay in weli kooxdu ay leedahay awood ay dibadda uga soo dhoofiso falalkeeda argagixisanimo iyada oo ka faa'iidaysanaysa goobaha aan maamuladu ka jirin. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.